Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali iyo maanta luuqadda Ingiliishka. Kuna soo dhawaada kanalkayga Kulmiya Private School, ka oo ku baran doonto luuqadda Ingilishka qeybihiisa kala duwan. Maanta waxaan idin soo diyaariyey wada sheekaysi, waxaana ku sheekaysan doona laba gabdhood. Haddaba waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, muuqaalkaanina aad share u dhahdaan saaxiibadiina ee idinkugu xiran. Haddaba waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkani aad sii gaarsiso saaxiibadaadana, like-na aad garayso muuqaalka, aadna kusoo biirto kanaalkeena adigoo subscribe saaranaya. Waad ku mahadsan tahay. Eena kusoo dhawaada casharkeena maanta aynu idinkugu soo talagalnay. Waa tahay, saaxiibayaal, maanta casharka aan idinkugu soo talagalay waxa uu markaa ciwaankiisu yahay "A dialogue about the importance of learning computer". A dialogue, wada sheekaysi weeyaan, about, ku saabsan, the importance, muhiimadda, of learning computer, markaa barashada computerka. Barashada computerka muhiimadda ay leedahay ayaynu maanta ka hadli doonaa, saaxiibayaal. Waxaa hadalka bilaabaya Koona iyo waxaa sheekaysan doona Sabiha. Haddaba Koona ayaa hadalka bilaabday. Waxay tiri, "Hi Sabiha, and how are you?" Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? Sabiha way hadashay iyaduna, waxay tiri, "I am fine," waan fiicanahay. "What about you?" Adigana iska waran? "I am fine," waan fiicanahay anigu. "What about you?" Adigana iska waran? Koona waxay tiri iyaduna, "I am also fine," sidoo kale anuba waan fiicanahay. "What is your plan after the final exam?" Waa maxay qorshahaaga markaa imtixaanka finalka kadib? "I am also fine," anigu sidoo kale waan fiicanahay. "What is your plan? What is your plan after the final exam?" Waa maxay qorshahaaga imtixaanka finalka kadib? Sabiha ayaa waxay tiri markaasi, "I haven't decided yet," weli ma go'aansanin. Haddaba yet haddaad maqasho, weli weeyaan. Decidedna waa go'aan. "I haven't decided yet," weli ma go'aansanin anigu. And "Do you have any plans?" Adigu wax qorshe ah ma leedahay? "Do you have any plans?" Adigu wax qorshe ah ma leedahay? Cona waxay tiri iyaduna, "I have a plan," waxaan leeyahay qorsho, "to learn computer," barashada computerka ah, "at an IT center," taasoo aan ku baranayo markaa xarunta IT-ga. "I have a plan," waxaan leeyahay qorsho, taa oo ah, "to learn computer," barashada computerka, "at," anagoo ku baranayo, "an IT center," xarunta IT-ga anagoo ku baranayo. Sabiha ayaa hadashay, waxay tiri, "Is it important," muhiim miya, "to learn computer," computerka inuu barto, "as a school student," ardayga iskuuleyda ah? Is it important, muhiim ma u tahay ama muhiim miyay u tahay, "to learn computer," computerka inuu u barto, "as a school student," ardayga iskuuleyda ah ama ardayga iskuulka aada inuu computerka barto, muhiim miyuu u yahay isaga computerka? Kona markaa bay tiri, "Of course," hagaag, dabcan. "Of course," dabcan. "Computer learning," barashada computerku, "is important for everyone," cid kasta ayuu muhiim u yahay. "Of course," dabcan, "computer learning," barashada computerku, "is important for everyone," cid kasta ama shakhsi kasta ayay muhiim u tahay. Markaasay tiri Sabiha, "But," laakiin, "why?" Sabab, laakiin sabab. "But," laakiin, "why?" Sabab bay tiri. Kona ayaa hadashay, waxay tiri, "Computers are essential for our daily lives." Computers, kombiyuutaradu, are essential, waxay muhiim u yihiin, for our daily lives, nolol maalmeedkeena muhiim ay u yihiin. "We can't think," ma fikiri karno, "we can't think of," ma fikiri karno, "a day," maalintii, "without computers," computer la'aan. Computer la'aan anagu maalintii maba fikiri karnaba. Markaasay hadashay gabadhii la yidhi Sabiha, waxay tiri, "Explain more about," sharax wax badan oo ku saabsan, "the importance of computer learning," muhiimadda barashada computerka in badan oo ka mid ah sharax bay tiri. Markaa Connor ayaa hadal qabsatay oo tiri markaa, "You know, waad og tahay, we live in a modern world." We live in, waxaynu ku noolnahay, a modern world, duni casri ah, duni casriyeysanan ku noolnahay. And modern life, nolosha dhabta ah, nolosha casriga ahna, is dependent on, waxay ku tiirsan tahay, computers, compuuteraday ku tiirsan tahay. In every organization, oo markaa jiil waliba oo markaas organization, urur kastana computerka ku tiirsan yahay. Marka computers, computeradu, are used to work properly, waxaaba loo isticmaalaaba si joogto ah in loogu shaqaysto ama in loogu shaqeeyo computerada. Sabiha markaa waxay tiri, so, saa daraaddeed, learning computer ama learning computer, barashada computerku, bay tiri, is a must for everyone, waajib miyay, waajibay ku tahay qof kasta, isn't it, miyaynan ahayn? Sabiha waxay tiri, so, saa daraaddeed, learning computer, barashada computerku, is a must, waajib bay ku tahay, for everyone, shakhsi kasta ama cid waliba, isn't it, miyaynan ahayn sidaa? Markaasay Connor tiri, "Of course, dabcan, you should learn computer with me, computerka waa inaad ila barataa, after the final exam, imtixaanka finalka kadib. Casharkeena ayaan halkaa kusoo afmeeraya, saaxiibayaal. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah. Waxaan rajaynayaa inaad casharkaa ku celcelisaan oo aad markaa barataan casharkeen. Aad buu muhiim idinku yahay oo idin anfaci doona, insha Allah. Waa Cumar Maxamed Cali iyo luqadda Ingiliishka mar kale.